Oodweyne xalay lagama seexan. Dadkuna waxay sugayaan inay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, indhahooda kusoo arkaan. Isaguna hadda dhexda ayuu kusoo jiraa. Tobanaan kun oo shacaba oo ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaanba deegaanadii hoos tegayay gobolkaasi ayaa ku sugaya musharax madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Oodweyne. Xalay Oodweyne lagama seexan oo xaaladdu sidan ayay ahayd. Shacabku ilaa xalay ilaa hadda waxay usoo jeedaan inay la kulmaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hogaanka xisbigaasi oo kusoo wajahan magaalada Oodweyne, saacada kadibna la filayo inuu soo gaadho. Oodweyne magaalo ay hagradeen dadkeedii. Oodweyne magaalo ay dulmiday dowladeedii. Oodweyne magaalo la kulantay cadaalad darro, dulmi, tacaddi intii ay jirtay Somaliland. Oodweyne magaalo dadkeedii ay baneeyeen. Oodweyne iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaynu maanta isu daynaynaa, inaguna dushaynu ka daawanaynaa. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa Oodweyne wacdaraha ay dhigi doonto saacada kadib iyo wejiga ay ku qaabisho musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdigiisa baaxadda leh ee uu hogaaminayo.